Ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markiisii ugu horreysay soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay u gudbeen deegaanka Tukaraq oo ay dhowaan qabsaneen ciidamada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa booqday fadhiisimada ciidamada Somaliland ee deegaankaasi ay ku leeyihiin, waxaana safarkiisa ku weelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada ku sugan jiidahaasi, waxayna sheegeen inay tegi doonaan xuduudda Somaliland ay la leedahay Puntland.
Ciidanka qaranka wuxuu halkan degay oo qabsaday 8-dii bishan, muxuu ahaa, bisha koowaad 8-deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin, islamarkaana si habsami ah ay u qabsadeen. Dadka deegaanka joogana sidii dhaqanka u ahayd si fiican looguna soo dhoweeyey.
Madaxa hoggaanka madaafiicda goobta ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan xadkii Somaliland ay lahayd.
Kadib mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kulley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafiya waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaaliheenna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay.
Waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeenna waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeenna u jirro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo iyo inaynu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed eenu walaalaha nahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhankiisa kala hadlay ciidamada ku sugan jiidahaasi, wuxuuna sheegay inay socon doonaan ilaa xadkooda ay ka gaadhi doonaan.
Saa la sheegay, xuduudda intaa inoo ka dhiman dalkeenna waxaynu uga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka kasii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalihina Soomaalida jaarka aan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankeed doontaba ahaatee, inaydan macnihii wax tallaabo intaan isku ognahay oo ah difaaca halkaad joogtaan mahayna ka baxsanaydaan ku tallaabsan baan idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalayna runtii shaqada ballaaran haysaan jaranka iyo saaxiibadiisa kale maarata garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maarata askariga hooseeya runtii.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.